Magacaaga adoo ku bilaabaya, maanta Nairobi see looga ciiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Dhammaan waa salaamayaa bahda Cadduun TV, sagaal salaan hagar la'aaneed. Runtii magaaladan aan joogno ee Nairobi waxaa looga ciiday si wanaagsan. Dadkii dhammaan si qalbi furan oon kala har lahayn oo isku wada mida oo la midaysan yahay baa loo ciiday. Si wacan baa mataqaanaa ciyaalkii, carruurtii iyo dadkii waaweynaa iyo dhammaan waayeelkii aan maaragtay isku soo wada xaadirnay. Dee ninba meeshii u dhowba maaragtay ku ciiday oo maaragtay uu ka tumanayay. Annaguna waxaan dul saarannahay oo aan joognaa BBS Mall. Adigana waa kana, dee waad ila ciidaysaa maanta, dhinacaygaa tahay.
Yaa maanta uusan jaaniska aad u helin inaad la ciidid oo jeclaan lahayd inaad la ciidid?
Runtii aad waxaan u jeclaan lahaa maanta oo kale inaan kula ciida asxaabteydii, dadkaygii, faamilkaygii, carruurteydii magaalada Gaalkacyo oo maaragtay caasimadda gobolka Mudug ah, laakiin nasiib iima yeelin oo Nairobi baan ka joogaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay ciid mubaarak, meeshaasaan ka salaamaya.
Asalaamu calaykum. Awalan marka horeeto magacaygu waa Maxamuud Xaaji Cali. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi maanta si aad iyo aad xamaasad saa'ida weligay waxaan arkin aan ku arkaa, waayo aniga waxaan aan nin Muqdishaawiyaan ahay. Weligii Nairobi sanadkan ay igu horeyso. Saas ay tahana shucuur islaam meeshaanay ka muuqataa. Marka wadanka waxaan ka salaamaya, maadaama aan mihayga iyo xaasaskayga aan la joogin, waxaan ka salaamayaa saaxiibaday dhammaan. Haddii raggii reer Muqdishona ay maqlayaan, khaasatan ilmahayga iyo xaasaskayga iyo khaasatan sida hooyaday Timira Cali Saayid, dhammaantood waa salaamaa. Kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta yeesan fursadda kuu saamixin inaad la ciidid ee ahayd aad jeclaan lahayd?
Wallaahi awalan waxaa waaye sanadka koowaad oo ilmihii aanan arkin oo aan joogo Nairobi, aan maantay aad iyo aad ii xanuujinayso. Waan jeclaa ilmihayga inaan la joogo maanta, aan garbahayga ay muuqdaan, laakiin ma noqon oo hadda garbahayga waxaa buuxiyey saaxiibada ayaan la joogaa oo Nairobi aan macnaha aan kula baashaala. Marka ummadda islaamka waa salaama dhammaantood. Waan jeclaa laakiin ilmahayga inaan maanta garabkooda aan taagnaado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacayga waxaa la Ciise Cabdi Maxamed. Nairobi soo lagu ciiday, maasha Allah, waa si fiican yahay, waa qurux badan. Hase arkaysa adiga dadka waa faraxsan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mall BBS lagu ciiday.
Maanta yaa jeclaan lahayd inaad la ciidid aysan fursadda kuu saamixin?
Faamilkii, ayeeyadeeda, eedadeeda ay soo koraysa oo Sacuudiga joogaan waa waxaysa. Waa ciidii koowaad ka maqanayo.
Maanta aad iyo aad farxad iyo jawi degan baa lagu iiday, maasha Allah. Dadka dhammaan xaggan waa muuqdaan, farxad waa ka muuqataa, waa laga dareemayaa. Marka maasha Allahu tacaala, meeshan waa ciidu waa si wacan bay u socotaa.
Yaa jeclaan lahayd maanta inaad la ciidid aysan fursadda kuu saamixin inaad la ciidid?
Wallaahi dad badan oo dhalinyarteydii iyo asxaabteydii ka mid ahaa iyo faamiligeyga oo iga maqan baa aad u jeclaan lahaa, inkastoo oo adduunka daafihiisa ay ku kala iideen waxba, laakiin dhib ma leh, maasha Allah. Laakiin anu xaggaan ugu iiday, aad baa xaggaan uga salaamayaa inta magacayga muuqayga taqaan, dhammaan ehel iyo asxaab, soo dhawaada.
Alxamdulilah, magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Xasan oo aan ku dhowahay telefishinka TV-ga caalamiga ah. Nairobi maanta si aad iyo aad oo farxad leh ayaa looga ciiday. Lama soo koobi karo, wax la soo koobi karo maaha farxadda Nairobi. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay acmaasha naga aqbalo.
Maanta yaa jeclaan lahayd inaad la ciidid aysan fursadda kuu saamixin inaad la ciidid?
Wallaahi waxaan jeclaan lahay waalidkaygii, khaasatan hooyaday macaan iyo walaalahay, khaasatan kuwa iga yaryar ayaan jeclaan lahaa inaan la iido, laakiin maanta fursadda maysan ii saamixin. Insha Allah next time ciid kale insha Allah la ciidi doona haddii Ilaah yidhaah.
Nairobi si lagu ciido maanta aad buu qurux badan tahay. Waa markii ugu horeysa ku iido. Koley jawiga waa jawi degan, aad iyo aad u qurux badan waa kaa.
Yaa jeclaan lahayd maanta inaad la ciidid aysan waqti kuu saamixin?
Aniga waxaan jeclaan lahaa eeday macaan saaxiib, xaggan aan ka salaamayo, aad baa ugu xiisa, ma garata? Eedaan jeclaan inaan la ciido.